Bilaa in layga ileysta xataa waa laga yaabaa dadkaa ishooda ku dhacday. Dad oo waxaa jiro uuraa leeya markaa dhaha deer baa naxayaan ilmihii haysan. Marka hadda kadib lacala hadda waaba dhacday, lacala hadduu Ilaahay ilmo saddexaad siiyo oo dambo ma sheegayo ilaa ilmaha uurta oo soo weynaaday, oo adiga 8 bilood 9 bilood noqdo oo soo weynaado, caloosha banaanta imaado, martaas le waa laga yaabaa. Laakiin intii soteyso oo ilmuhu yaryaryahay iyo martaa hore u qaado, qofna uma sheegayo. Waayo walaal macaan, walaahi isha ma fiicno. Dad badanaa ku ileysanaa. Isha waa halis, walaahi isha waa halis. Isha war geed qof nool ay dishaa isha. Ilmo maxaa adi ilma hadda la abuuraayo caloosha talayo uur oo uur yar eh, maxaa ta sheegi? Uuraa leeyahay, uuraa leeyahay. Maalintaa yeeshto isku artay saasaa u naadiyey. Bismillaah, layfaa soo telaa, hortoodayaa ku baaraa, taayada hortoodaa ku qaadaa. Anigaa anaaba ilmaha ista dila, walaahi bilaah inuu turi waayo anaaba sabab u noqdo. Bal ma ista aamus, Ilaahay ma ista qarsada wixii Ilaahay bay siiyey, maxaa u faafaana? Walaalayaal, dadkaa may hadlaa, maxaa ka qaldan?
Istaahil.
Ah.
Walaal, waan ka xunaa waxa kugu dhacay, laakiin insha Allah khayr bay ku dambeynaysaa ilmaha. Laakiin ha soo ridina, iska sug. Dhakhtarka balanta ku siiye ku dhahay soo rid, iska sug. Hadduu wuxuu ilmuhu dhintay isagaa iska simanayee.
Soo rid maxaa tooda?
Soo dhakhtarku kuma dhihin igu soo laabo dhakhtarka weyne emergency-gu?
Ah.
Ani waxaan ku dhihi lahaa balantaasi iska daa, iska sug baan ku dhihi lahaa xoogaa ilaa 10.
Tan inaad dhintayba rabtaabe, inaa infection qaado, minta infection iga dhac maaragta abaayo.
Naa iska daa walaalo, way waalan tahay abaay. Waxaa sameysaa, ma aragtee, dhakhtarka taladiisa qaado. Yurub haddaan dhakhtarka taladiisa qaadan, artistka wuxuu u malaynaa inaa qof aad tahay yacni amar diiday oo wax ka qaldayin, ma fahantay?
Abaayo. Midda kale waxay ugu dhaha mataqaanaa?
Mar walba
Minta infectionkaaga dhaca iyo gudaha.
Mideeda kale hoos artiskaaga.
Hadaa Ilmo oo shaqaynaynin oo dhahay oo maaragtay turiimo dambe u dhineen oo joogsadayba.
No, minta wax kaa gaaray.
Yacni ilma aana koraynin oo turiimadiisa joojiyey, 6 wiil oo ku joogsadoo yiri ilmahaas ma abaayo maaragtay aan caloosha kusii haysana.
waran, Xaasidinaa No, walaal, xaasidiin weeye. Waxay rabaa inay nafsadaada la dagaalaan. Anaa ku jeclo in adeertahay kowdhe. Walaal, dhakhtarka hoos artiska wuxuu ku dhaho sidiis u qaado, ha ka labalabeynin, ma garatay?
Sax.
Hoos artiska 10 beri kuu qabtay, ku noqo. Waxaa tiraahdaa anigu inshaadan baan qaatay, go-aankii ugu dambeeyay waxaa weeye waxaa adii rabti inaan sameeyo, intaa un ku dheh. Ma garatay? Doctor hor asiga asaa wax walba kaa og, asagaa dhakhtar ee asagaa waxaan ku dhahay dee cilmigan bartay, aqoon buu leeyahay. Marka asaga sidiisi uu ku dhahay samee.
Waa idin tusaa xataa, sugiya, waa idin tusayaa, waxaa idin tusayaa, waxaan kasoo inaad yar ku tusayaa, sugiya.
Itusina adeer macaan.
Sug, waa ku tusayaa. Sugiya, sug wax yar, sug abaaya, sug wax yar, wax yar abaaya, sug. Ujeeda abaaya, maanta waa soo jeedid.
Haa, waa Kaas ka waran.
Maanta waa soo jeedid.
Xataa ilmaha sentimitarkiisa ma ujeedaa inta
Maanta no, maanta waa ujeedaa taariikhda.
Haa, wallaahi ka waran. Naa walaal, cadow iyo Soomaalidan walaahi ilaahay ma yaqaanaan.
Idhageyso Dhegeysaada taariikhda fiiri.
Haa, waa run, waa maante, waa maanta. Ka waran naa, bal eeg.
6 wiil oo ku istaagay tir, ma jeedaa? 6 wiil.
Haa.
Waatan lixda weyd.
Ka waran, waana saddex alla ilmaha markay 6 wiig yihiin waxaa lagu talagalay xataa maaragtay inay 6 sentimitir ee naqdaan. Ka waran, hadda waa 3.
Haa.
Waa run, wuu istaagay.
Mujada xataa mujada tista dhibicdan yar waa marta taleefon kalaa ku qabanaa saa u aragtiin abaayo.
Abaayo, in adeer.
Su taleefon
Ma caadi baa ugu jeednaa, caadi baa lagu jeedaa. Soomaalida ilaah baa qancin kara.
Abaayo.
Istaahilay.
Dhegeyso hortaadina mujeedaa.
Abaayo, haa.
Dhibicdaas yar oo ku istaagay.
Sax.
Habeen madow waa balaayada birtaasoo birta mujeedaa.
Ma ani saacid caadi waa ugu jeedaa, si waadaxa ugu jeedaa.
Mujeedaa tawaabin yaroo yeeshtee, dhibic yar waaye, soo ma jeedid?
Haa, dhibic yaroo yeeshta, ka waran.
Tawaabintan maxaa waa laa tawaabinoo yeeshtee?
Waa markii dee koodii hore ma aragtay intuu cunuga istaag uu soo watay, waxa uu soo watay inuu marka hore dhakhtarka la kulantida ahayd.
Takhtarta balanoo ii qabta la kulantideed, maxaa la dhahaa?
Dee waayaa 6da bilood markuu 6da wiig markuu ku istaagayay ka hor wax maku dhahay cunug waxbaa ka jira maku dhahayay asaga?
Yaa.
Mise 6da wiig luu ku baraarugo dhakhtarkaba?
6da wiig uu ku baraarugo, 6da wiig waa tan inta.
Haa, naalaa bedel khayr qaba Allaha ku sii in adeer macaan badan. Soomaalida Ilaaha qancin kara kowdhi qancis kuwa waa ku daaleysaa uun dantaada ka raaco. Dhakhtarka wuxuu ku dhahaa naftidiisa u sameey, hoos artiska amarkiisa qaado, dhakhtarkaaga mar walbo.
Dadkan 14-ta soo qoraa, maxaa ka qaldan? 16da waa waatanaa.
Toban iyo 26dii wey, 15-ka bishii lixaad 2026da wey. Naa ummaddan Ilaah baa
Aamus adiga abaayo, aamus, si fiicanaa u tusaayaaye dadkan xanuunsan.
Tus.
Aye, fiiriya dadka, Ilaahay tabaqa, Ilaahay tabaqa. 2020 iyo waxaa waaye lixda mujadiin.
Aa walaa muntaag mujeedaa labada 15-ka bishii lixaad 2026-ka. Naa walaa run baa sheegaysaa, ummaddan Ilaah baa Ilaah baa Ummaddan naagaa qaci soo qoy.
Maanta waa.
Naa maxaa inta kale dee kaca yeersiisin adeertee, anaa raali uga ahe ruufyaama yahow in adeer Jarmalkaa joogto degantiin maana
In adeer walaahi wuu istaaga, walaa xanuun maahano, ilmahaadii kaa istaaga oo leedhahay.
Ala walaa bedel kheyr qabaa helaysaa, wax wanaagsan weliba mataana Ilaahay kaaga barshe kowdhe.
Abaasaa u hadlays maxaa waaday idhaaf gowdhe gowdhe ma aqaan. Bismillah, see u hadlay maxayd oday taarto. Oday taartiya caanta ahay miya? Taalay oday taarto caadi waa noo barbareen oday taarto.
Style saaxib.
Saaxiib, ilmahey saasay noqdeen, way iga dilmeen.
Wallahi saaxib, maxaa ku dhacay?
Mator ayaa laygu dhahay.
Asoo caloosh ku jiraa?
Haa no, ilmaha turaynaa jira maano.
Wallahi saaxib, sorry wallahi. Yacni waraaqada maanta waan soo qaadatay.
Haase uma jeedid walaala taariikhda?
Wallahi taariikhda 2026da waaye, sagaalka waaye, maanta waaye be.
Haa, bisha 2026da bisha lixaad shan iyo tobanteeda maanta.
laba kalaatan iyo lixda wallahi. Wallahi waa ka xumaa wallahi saaxib wallahi.
Makor ayaa leedhaha 6 wiig oo ku istaagay makuro 6da wiig waa tan.
6 month waa kana wallahi, six waaye, 6 week waxa waaye be.
Yaa.
Maxaa xala marka mataqaana ma weydiisa maxaa xala ma dhahda?
Waxay dhahdan oo taniiniyaa ku siinaa taasoo ridaayo yaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi xanuun waay wallahi in loo duceeyo lemahan horta ilaah inuu ku fududeeyo xanuun waaye.
Oo taasoo ridaa bay tiri taniini oo Yurub ilmaha turaynaa jira miya? Acuudu bilaahi.
Ha, ilmaha korinaa jira, ilmaha korinaa jira.
Aday uur naaga yeeshta maaragt.
Ay qoslo istaa walaa faniyaata wallahi ani ma arkin, ma fahanti?
Maxaa fanay u ah? Waa ku weydiiye, waxbaa ku weydiiye.
Maya, waxaa jira yar waxaa jira saaxiiba aan nahay oo dhakhtar ka shaqeeya, ma fahanti? Asaga ma u shargareeya inuu wax iga fiican yahay laga yaabaa, sooma?
Maya, aniga oo kale naaga saan ku dhacda maaragta ku dhah.
Ba wallahi ma arkin, ma arkin walaa baya. Laakiin kenyaala jira ku dhahan soo maahan oo toosinaya oo kaa soo ridaya macnaha.
Haa.
Ma qaadanaya marka?
Ani waa igu adagtaa inaan qaato. Haddana ilmihiina ilmo oo dilmaayana meesha inaad ku haysto marabo. Maxaa xala marta?
Wallahi in xal loo keeno waa wallahi. Aad maxaa kula taa, maxaa la samayn karaa marka? Yani markaa dadka la tashatay.
Walaahi ma aqaano walaalo, Ilaahay soo tadhiga lee naqanay maho. Ma aqaano.
May wax walba Ilaahay ka dhiga. Ilaahay horta mataqaana qatarka oo mataqaana qadarta Alla waan fahantay. Dadaa waxay isoo qoraa ChatGPT weydii. Waa la weydii karaa, sax waa ChatGPT wax walba dadku u sheega, aan fahantay.
Haye.
ChatGPT ama weydiiyaba.
ChatGPT wuxuu u dhaha takhtarka warkiisa qaado. Soo dhawaa baa.
Style ma been u sheegaysaa?
Maadaga naag xanuunsan, tabarya xanuunsan, majnuunta shuubada xanuunsan.
Maxaa ka qaldan?
Tanoo kale waa ma dhasho dhilada masta jiro.
Intaa dhinac arkaysa hadda waxaa laga yaabaa saddex qof iyo afar qof oo wanaagsan wax ku ogolana jiraan, ma fahanta? Hal qof oo ku dhahayo Ilaahay mataqaanaa oo ha kala sahlo ma jiro.
Walaahi bilaa gabdho ista fiican walaahi way jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa in ista mashquulsan yihiin. Hadda walaahi been kuu sheegayo odataarto hadaaye tomatiga ilmihiyaa iga dilmay baa video ahaa soo dhigay, naago badan aa iisoo qoray, "Sorry, Ilaahay bedel kheyr qabaa ku siiyo." Marka dadka isku mid maaha.
Waa dadka isku mid maaha wallahi. Dad badan waxaa jira mataqaana qalbiga kaala hadlaya.
Naagaha qaar hadday wax soo dhaleen ama uur ay soo qaadeen way ku dareemayaan, laakiin hadda tan oo kale oo doqonta ah, yacni igu qusquslayso, wax ma dareemayso. Waxaa laga yaabaa weligeed inay wax dhalin ee wax soo qaadin, hooyo noqonin, laakiin qofka markuu hooyo soo noqdo ama uur oo soo arko wuu ku dareemaya, ma fahamta? Emotional bay kula noqonaya, waxay ku leedahay, "Ilaahay bedel kheyr qabaa ku siiyo walaal," saasay ku dhahay, ma fahamta?
May, waa sax wallahi. Hooyooyinka hor dadka waa ka naxariis badan, naxariis Ilaahay la siiyo waayo. Laga yaabo hooyo inaysan noqon waxa inay qosol qosol iyo ilmanimo inay mataqaana u dhahaysaa laga yaaba hadalka, ma fahanti?
Ilmo maahane, waa naag weyne, laakiin
Codka arkay horta cod weyn waa wallahi.
Maxaa laakiin naagaha ciyow guursanaa jira, maxaa guurta ta daawo? Ilaa mogtaa ilmaha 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 iska dhalmaaneed inaadeer horta inaa ninta heshaa ta horeysa ku uurey lahay.
War kuwa 40 jiraaba jiraa guursan. Wallahi nasiib waay.
Ilmaha iska dhalmee.
Alisdaal ay qoslaysa wallahi. Ilmaha iska dhalma hadda.
Ah, ninka ku uurey lahaa inaa hesho mo inaa nintii laadaa soo lagama yaabo uurey lahaa.
Hadda waxaa laga yaabaa luuqeygana kusoo daataa kulligood isdejiye.
Maya, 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 naagaha dhan maaha dee, naagaha qaar kuwa ilmo dhalaa ku jira no.
Ha, horta dadka inta ku daawanayo kulligood qolkaaga waa arkaa mar walba, waa kusoo agmaraa, gabdhaha u badan, ma fahante?
Saa.
May.
Wax maa soo dhashaa?
May, weligay ma guursan, laakiin walaahi haddana waa ku dareemaa. Gabar baan ahay soo maahan, dhaqtar baan ka shaqeyn jiray soo maahan.
Maya.
I'm so sorry qalbiye. Ilaahay niyaddaa kuu qaboojiyo insha Allah. Gabar yar baa tahay, Ilaahaygaga u yar tahay, intaa in ka badan waa dhalaysaa insha Allah. Ilaahayna wuu ku siinayaa mar kasto. Waxaa waa kheyrka Ilaahay kula kulansiiyo.
Saa beentaa maaha.
Absolutely, waa dhalaysaa insha Allah. Gabar yar baa tahay, waa yar tahay.
Halo.
Istaahil qalbi, waa ku salaamay.
Alla kuwan waa ta baqayaaba meecaysaa. Hayaa baahay waaya maasanta walaashii. Maamooyinta ilmaha dhalay soo qabsada.
May, maamooyinkaa soo qabsada. May, horta walaahi inta istaahil gabdhaha.
Caaway problem aawa maamooyintii wixii ilmihii dhala aawe.
Hadda maamooyinka amay seexdeen.
Ee maamooyinka ama isdheheeneen hatan maadaama ilmaheeda kasoo dilmeen iyo ilmaha idinta cun ama isdheheen iyo idinta
May, walaahi istaahil gabar fiican, qalbi wanaagsan waa. Hooyooyinka imaada, dhammaantiin imaada maamooyinka.
Maxaa inta ii dhoobnaan jireen? Maxaa qaldan cunugtii marta oo maanta
Midaa waxay iisoo qortay abo dhakhtarada ah istaahil u sheegay abbaay flowbay waa kusoo dhahay haddaa walaash.
Madaxtaa dega walaalo, waane madax xanuun marabiye idhaaf.
Nin maa faa'iido leh? Ilmaha idin dhalo uura idin qaaday, ilmihii baaba iga soo dilmaanay, dhaafa. Madax xanuun marabiye. Ukun fuuntooda camal ah naqdaa. Ilaahay astaaqfurla, isku dimbaabin. Idhaaf walaalow, stress maribi adi xataa stress ay u furinani. Walaahi maskaxdayda ku dhaqiic baa i qabanaya, ma fahante? Walaahi maanta martay ilmahayga ma shaqeynayaan leesoo dhahay jid waxaa ku arta naago ilmo jiidjiida oo taari ilmo taarigaasha ilmaha lagu jiida, maaragteen? Naago ilmahood wataa artay yaryar mootaa. Saasa intuu fiiriyaa eri, Ilaahayow, aniga gabdhahan naagahan ilmaha wato waa kuu simana. Waxaasna waxaa dhahan oo Ilaahayow, anigana maanta takhtaradda waxay dhahaysay ilmahaaga ma korayaan, waa taasoo tuureynaa. Naagahan waa tanaayto caafimaad qabaa siisay, way wadwataan. Ilaahayow, waxaan dhahay aniga iyo dumartan naagahan waa kuu simana. Walaahi wax kale ma dhihin, ma fahante? Walaahi qalbada aan ta dareemay. Walaahi dhib male.
Abayo.
Hee.
Sorry. Waa ka xumahay. Laakiin aniga waxaan ku talan lahaa ilaa 3 bilooda noqotid waxa sameynin.
Sax.
Yeah. Sometimes cunuga wadnihiis 3 bilood markuu yaa uu soo baxaa. Ha dhegeysanin dadkan waxay sheegaan dhakhtaryaashan.
Haa.
Hadda meeqa biloodaa tahay hadda?
7 week meelahaas, 7 week.
Haa, adiga sug 3 bilood markaa noqotid scan kala sameyso haddii.
6 week miya, 7 week meelahaas ah.
Ah, weli waa yaryaa, waqtiga qaadane. Ani kii waa ku sheegay.
Laakiin takhaatiirtii ma shaqeynayay dhahayaan haddana.
Waa beentooda.
Maanta Laba takhtar baa i dhahda baayo.
Ani saasaa liigu dhahay, aniga saasaa liigu dhahay.
Yurubtan maaragta baayo waa casri, ma fahantay? Ilmaha aytoo laba quusmo, ma fahantay? Hadduusan quusmi waayo oo uu dhaqdhaqaaqi waayo ama wadnihiisa dhaqdhaqaaqi waayo, waxay ku dhahayaan ilmahan ma shaqeynayo.
Haa, marka ha dhegeysanin, waxaa sameynin, gurigaa joog, cunto oo nafaqo cun, ma fahamtay? 3 bilood markaa noqotay scan kala samey.
Ah.
Ya.
Hadda adi ilmaha oo dhintay oo maaragtay shaqeynaynin, ma adi rajata qabtaa baa inaa dhalayo?
Aniga saasaa igu dhacda hadda, cunigay way 2 sano jirtaa, ani saasaa liigu dhahay.
Yaa kugu dhaha saas?
Dhakhtarkaygaa igu dhahay. Aniga marka scankaan sameyn waxaa le cunigay aad uu yar yahay, wadnaheeda si fiican ma u shaqeynayo, ina lagaa xaqo waayo.
Eh.
Ani markaas waa iska ooye anoo haya iska dhaha rabo, ninkay wuxuu dhahay maya.
Waxaa sugnay ilaa 3 bilood markaa ahayn, scan kale la sameeyey, wadnahana aada u fiicnaa. Marka ana waxaan arkay wadnayaasha oo Yurubka, Soomaalida dadka badan saasay u sameeyaan. Dad badan aqaana saasa lagu sameeye, ilmahay rabaan inay kasoo bixiyaan. Marka ha dhegeysanin, abaayo.
Ilmahay rabaan miya inaad soo tuuraan?
Haa.
Laakiin abaayo, ay takhaatiirtan waxaa isla may run sheegayaan?
Haddii run sheegay, ilaa 3 bilood iska sug.
Oo saddex 3 bilood waxay U dhaheen caafimaad ahaan ma kuu fiicna ay ugu dhaheen inaad 3 bilood ilmahaada caloosha ay ku jiraan.
Markaasaa la fahmaa run haddii sheegayan. Waa Beentooda, beentooda waaye.
Haa, infection ka qaadi kartaa ay ugu dhaheen.
Beentooda waaye, ha dhegeysanin. Dad oo 6 bilood ee aa laga xaqay wa ika waxay iska sheegaan rabaan, adiga ha dhegeysanin.
Haye walaashay, haye.
Ay.
Ayaa mahadsantaha walaashee. Anina hooyaanaba ilmahayga ma waaye hadda, ilmahayga ma waaye.